Waxaa igu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeen oo 55 sano ka badan inaan single person ahay oo cidlo taaganaa, cidla hilib la soo laalaadiyey, waxaan galabsadana aanan garanaynin. Qof bini'aadmiga kuma xadgudbin. Aniga kii wax dhalay ma ahi, kii la dhalay baan ahay. Gabadhii la qabay ma ahi, wiilkii la dhalay baan ahay. Haddii aabbahay hooyada ay wax dhex mareen, businesskayga hadduu yahay oon qaangaar ahay, businesskayguu noqon lahaa, laakiin waxba kamaba ogiba. Allahu aclam, Ilaahay baa makhraati ka ah, waxba kama ogi wax dhex maray. Okay, hadallada tuurmada ah marka aan helay waa maxay? Axmed Nuur Macalin aan ka helay ninka ay guursatay hooyaday inuusan ahayn nasab, Axmed Nuur Macalin afkiisaan ka helay.
Taas waa jirta, haa, sheekadaas waa jirta.
Okay, hadduusan nasab ahayn, anigu ma ninkaas mase Cabdisalaam baa i dhalay?
Nasab uu yahay nin Soomaaliyeed waa anigu waa Maya, nasab uu yahay ninka waxaa Soomaalida heebsoocan waa iska jirtaa, laakiin nasab uu yahay ninka hooyadaa guursaday.
Ya Anyhow, siday ayagu jecel yihiin u yeel, usan ahayn baan ku yidhi nasab.
Haa, laakiin waa jaahiliga waagaas way jirtay qisaas, hadda laakiin ma jiri karto.
Okay, aniga marka aniga 55 sano, 50
Marka adiga waxaa meesha taagan qalad u baahan, qalad dhacay oo in la saxa u baahan waaye, oo jaahilnimadii waagi jaahilnimada keenay, laakiin in la saxay ahayd, inuu intaas soo gaara ma ahayn, inuu annagana soo gaara ma ahayn.
sano ku dhowaad. Okay.
Horta soo dhawaada. Aabbahan miskiinka ah qisada ku dhacday horta waa qiso loo baahnaa in masxafyada buug intii laga qoro, masxafyada mise museumka meelaha loo yaqaano in la geeyo, si dadyowga kale ee waalidiintooda maanta u arkaan oo weliba kuwa waalidiintooda haystaan haddana aanan ka faa'iidaysan waalidiintooda jacaylka iyo parental love-ka ay ka helayaan, si yacni loo fahansiiyo in la dhaho: war waalidiintiina waad waydin jecelyihin, adinkana waad jeceshiine, u roonaada oo waxaad qaadataan waanada iyo talada ah maanta in waalidiintiina aad dhahdaan: falilaahi alxamdu, Ilaaha wuxuuna siiyey waalidiin annaga noo ixsaan fasho, annagana u ixsaan falno. Ma aaminaysaa qisada aabbahan ku dhacday inay tahay qiso yani waxaa weeye haddii lagu faahfaahiyo aad la ilmeynayso? Ilaahan kugu dhaariye, bilaahi calaykum, muuqaalkan anaa ka soo qaataa yarka ah, waana inta ugu xasaasisan oo weliba loo baahan yahay in maantayto waxaa weeye cid walbo oo waalidkii yani waalidkooda ag joogto haddana aanan waalidiintooda dareensiinin waxaa weeye kalgacayl ubadka iyo waalid ka dhexeeyo aan weligood dareemin in yani waxaa weye ay dareemi karaan. Aabbaha miskiinka wuxuu yidhi: waxaan jiraa 63 sano, 63 sano ayaan jiraa. Ma aaminaysaa? Wuxuu yidhi 63 sano horta da'yar ma aha, waa yani da'da ummatu Maxamed, yani waxaa weye inay ku dhintaan. Waxaan ka rabaa in yani waxaa weye da'dooda cadadda yani cidduu Ilahay u siyaadiyo waa Ilaahay yani naxariistiisa, laakiin ummatu Maxamed waqtiga markii lagu dhahayo waa Nabi Maxamed sal ly slam dacaaduu ku geeriyoodo wey. Marka waa da'da waxaa weye ummatu Maxamed ay badanaa gaaraan. Annaga ummadihii kale mid ma nihin. Ummadda ummatu Maxamed da'da hadday 60 sano gaarto, waxaa la cimrigooda waa deeq iyo privilege Ilaahay markaas ayaga iyo raxmad uu Ilahay ugu deeqo weyaan lahaa. Ma aaminaysaa? 63 sano ayuu jiraa, weligiisna aabbihiis aabba muusan dhihin. Isaga ma aha wax dhahayo ee aabbihiis ayaa wiilka aabbihii wiilka dhalay wiilkiisa weligii muusan dhihin aabbo, waayo ereyga aabba ah ayuu wuxuu ka raadinayay 63 sano inuu dhaho aabbihiis aabbo, wuu ka raadinaya. Bal fiiri meesha uu maanta odaygaani uu gabay inay tahay waalidnimada. Sidoo kale odayga waxaa ku dhacday qisada intaas ka sii darana waxay tahay, wuxuu dhahay adeeraday way ideeriyeen buu yidhi, yacni qaraabadii la dhasheen isaga, eedayaalkii isaga eedadu u ahaayeen oo la dhasheen aabbihii iyo adeeradii waa ay dayriyeen. Waxay dhaheen war kuma naqaanay ku dhaheen. Xitaa yani inuu weceliyaha lagu tilmaamay, waayo aabbihiis hadduu yidhaha i sheeganin, adeeradii ay dhaheen hana sheeganin, yani qaraabo ma laha, meeluu ka yimaada lama yaqaano. Marka ciyaal soos unbaa kolley hadeertaan dadka ay ku matalayaan. Intaa waxaa sii dheer, odaygaa miskiinka ah wuxuu yidhi gabar baan doontay, gabar ayaan doontay. Gabadhii aan doontay, wuxuu yidhi, waa intuu yaraa uu ka sheekeynayaa, maadaama uusan helin parental love, yani kalgaceyl waalidnimo uusan helin, uu helin wax yani aabba iyo hooyo dha uusan helin, wuxuu raadiyey bal yani aabba iyo hooyo in la dhaho maanta isaga aabba iyo hooyo in isaga la dhaho ayuu raadiyey. Ha raadiyey muxume, muxuu la kulmay? Wuxuu la kulmay waa maxay?
Gabadha u doontay reerkii uu ka doontaa waxay dhaheen, adiga keliya hana soo hortaagnaanine, bal waxaad noo keentaa dadka adiga ku dhaleen oo waalidiinta mas-uul ka ahayn inoo keen. Wuxuu yidhi dad baan qooshqooshay oo waalidnimo yani ii matalaa meesha aan geeyey, dadkii meesha aan geeyey yani waxaa markaa meesha geeyey waxay dhaheen, yidhi anaga waalidiintiisa saxda ma nihin, laakiin waan matalaynaa. Dadku waxay dhaheen marka maya, waalidiintiisa rasmigaa rabnaa ay dhaheen, waalidiinta rasmiga ayaa rabnaa ay dhaheen. Maxaa ku dhacay mataqaanaa marka? Bilaahi calaykum. Wuxuu la hadlay aabihiis, wuxuu ku yidhi aabbu waxaan rabaa inaan gabar guursado, inaan gabadha waxaa wilaayadii qaadaan rabaa. Aabihii wuxuu ku yidhi war anigu kuma dhalina, faqasho kacan dhaaf, yani ha isheeganin buu ku yidhi, yani warkuu ku tuuray. Bal fiiri, wuxuu yidhi 63 sano ayaan single ahay. 63 sano maxaa single ka dhigay marka? Waa nin qurbaha ku nool, yani waxaa weeye joogo dal maanta waxaa weeye aan opportunitygeeda aan ognahay, guursan kara intaasoo sano uu macnaha waxaa weeye uu noolaa, muusan waayin 63 sano intaasoo dhan opportunity qasab noloshiisa. Yani waxaa weeye waxaa soo martay uun yani opportunity usdhihi karo waad ku guursan kartaa. Annaga yani waxa weye kule waan naqanaa, Soomaaliyaan nahay, opportunity isku soo kay marto oo yani mar uun jaabka macnaha inuu Ilahay wax noo geliyo, kadibna guur wuu awooday. Laakiin wuxuu waayey wilaayadiisa cid u qaado dhahdo anaa waalid u ah, cid dhahduu waayey, cid dhahdo ayuu waayey. Bal ka waran maanta aabbahan miskiinka ah inuu single yahay 63 sano oo weliba uu raadinayo aabbihii iyo hooyadii oo isagoo yar isdagaaleen oo kala tageen, sababtay isku dagaaleen uu raadinayaa. Maxaa isku keendiray? Aniga maxaa iga galayse macnaha haddaa idinka aad isku dhacdeen? Waa su-aasha haddeertaan uu yani forumka hadda uu saaran yahay uu ka dhex leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga midka wax dhalay miyi, anaa lay dhalay, maxaa iga galay aabbayo hooyada hadday isdagaaleen? Haddaan ogaado xitaa ma dembiyaan kuleeyahay? Waa su-aaluhuna weydiinayo. Wuxuu leeyahay haddaan ogaado ma dembi baan kuleeyahay? Oo yani waxa wey ma dushaa laga saaraya dembi? Waxaa lileeyahay war waalidkaagiyaa ku naceene, baxna dhaaf miyaa lileeyahay? Waalidkeeda haddii sacni ay naceen, dadka kale maxay ugu naceen? Waa su-aal isweydiin mudan. Adeeradii maxay ku naceen? Maxaa jiro? Sababtu waa maxay? Hooyadii iyo aabihii hadday kala tageen ee isku dhaceen ee yani waxa weye labadooda xiriir kala goosteen, wiilkan yarka yani waxaa weye maanta gabow kusii socdo, weliba gaboobay aan dhahne, waqtigii gabow joogo yani dhalinyarimadiisii ilaa intuu gabow ka gaarayena la dayriyey. Waa maxay sababta loo dayriyey? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Horto odaygan miskiinka ah waxaa ku dhacday nasiib daro iyo weliba baqdin. Waxaa weye wax maanta loo yaqaano qof dadka qaar hadday ku dhacdo inay waashaan, yani waxaa weeye depression caadiya ku dhaco dadka qaar, depression caadiya ku dhaco. Waayo bal ka waran waalidkii adiga ku dhalay haddii labaduba ay ku deeriyeen, ka waran bilaahi calaykum. Oo waxa aniga haddeertaa maskaxdayda maanta markaa isweydiy aan siiri, bal hadday saan kugu dhicileed ka waran? Waayo haddii hooyada aniga dhashay leeda ka waran, warbax aniga kuma dhalin dhaaf, aabbihii dhalay yani wax kaftane maaha, waa serious. Aabbihii dhalay uu leeyahay war adiga maxaa rabtaa, maxaa naga rabtaa, yani lii weydiinayo, ma annaga ku dhalnay, kacna dhaaf, ma annaga ku dhalnay? Annaga Soomaalida marka waalidiinta markaa yar wayna dhihi jireen, laakiin waxay noo dhihi jireen marka ayaga si kaftan oo ciyaar ciyaaro, waxaa weye annaga inaan yani garowsano yani waalidnimada kalgaceylka heerkay naga joogto waxyaalahaasay dooni jireen inay nafahansiyaan. Laakiin tan waaba direct caadi ah, wax yani ma aha sheeke sheeke ma aha, waa war caadi loo yiri wiilkan, ninkan odayga ah lagu yiri warbaxna dhaaf, annaga kumaan dhaline, oo laiska cayriye weye. Marka horta odaygan miskiinka ah maxkamadda Daar Calis uu ka soo muuqday, wuxuu yidhi aniga bal waalidkeyga intii la raadiyo ha la weydiiyo, aabbahe ha la dhaho, aabba wiilkaaga muxuu kaa sameeyey, maxaad ku nacday, maxaa ku dayrisay, waa maxay waxa yani kalgaceylkii waalidnimo uu kugu lahaa iyo xaqii uu kugu lahaa, sababtaad yani waxaa weye u garab martay waa maxaa la weydiiyo. Bal ka waran odaygan 63 sano aabihiis wuxuu ka raadinayaa inuu aabbo dhaho, oo weliba hal marna uu aabihii uusan u gafin. Dadka maanta tiktokyada waxbay soo galo waalidiintooda caayo uusan kamid noqonin. Waan ognahay waayeel iyo yani waxaa weeye cirooli iyo yani waxaa weye caruurba maanta tiktoka la wada joogaa, waalidiinta qaar yani waxaa weye caayo way jiraan, niman waaweyna way jiraan, dhalinyarna way jiraan. Waayo islaam baaba kusoo caanbaxdaba inay waxaa weye waalidkeeda caaydo. Waa gabadha Caashir. Ilaahay waxaa weeye kolley gaalada ilmaha uga soo qaad gabadhaas miskiintu ay rafaadsan tahay, rafaadkeedana meeshuu yani ay ka rafaadsan way taqaanaa. Waayo qof kusoo caanbaxday waa hooyad inay caaydo, hooyadeed inay caaydo sixirooley ku timaado qofta kusoo caanbaxday wey. Horta waxaan maanta ogaaday oo aan garawsada waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay jirto cid annaga maanta waxaan ku jirnaa nicmaan ku jirnaa nicmo. Markaan fiiriyo ummadda Soomaaliyeed kuwooda maanta dulman ee weliba cid u hadasha aysan haynin, bal ka waran 63 sano ayuu macnaha wuxuu ku jiray yani koomo waxaan dhaamin, uu su-aal rhetorical questions uu isweydiina, macnaha su-aalaan jawaab lahayn uu isleeyahay War maxaa lagugu nacay? Waalidkaaga haddee yani isnaceen, adi maxaa kaa galay? Yani maxaa waalidkaaga yani adi ay kugu diray? Maxay kaa raba? Su-aalahaas isweydiinaya. Haddana jawaab intuu waayo, intuu yani waxaa laga yaabaa 63 sano uu hadda uu sheegayo inuu yani habeen walbana asagoo ooyaya uu jiifanayo, maalin walbana asagoo ooyaya uu dadka dhex kacayo laga yaaba. Bal fiiri, horta waxaan leeyahay Ilahay u gargaaro odaygan miskiinka ah. Ummadda Soomaaliyeed yani odaygaan oo kale maanta ay ka buuxaan oo weli way joogaan, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay yani raxmaddiisa yaana laga quursanin. Raxmadda Rabbi mar walba way taagan tahay, isagaa waxaa weeye raxmaddiisa aana laga quursanin. Ina raxmatullaahi qariibun ujiib samayn. Yani waxaa weeye raxmadda Ilahay waa dhowdahay, cidnaha ayay ka quursanin. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya sida caadigeedbu meel lanoo gaarsiiyo.